Xadiis baa jira Talxa bnu Cabdillaah ibnu Cubaydillaah, Ibnu Xibbaan saxiixiisa ku jira. Ayaa xadiidkaasi wuxuu inoo sheegay laba nin baa jiray. Labadaa nini laba nin oo mar wakhti wada islaamay bay ahaayeen, laakiin labada nini way kala cibaado badnaayeen. Nini wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cibaado fiican, dadaal badan, ka kalena wuu ka cibaado yaraa. Kii cibaadada badnaa ayaa waxaa la isugu yeedhay jihaadkii, uu dhaqaaqay, jihaadkiibuu ka soo shahiiday, uu ku soo geeriyoodo, uu dhintay. Kii kale sanad kadib ayuu dhintay. Dabeetna ninkii Talxa bnu Cubaydillaah ee xadiidkan warinaya ayaa habeenkii ayuu manaam arkay, wuu riyooday. Manaamkii wuxuu ku arkay labadii nin oo albaabkii jannada isugu yimid oo la soo dhoweeyey. Markii hore kii dambeeyey sanadka sii dambeeyey, laakiin ka kale ka cibaadada yaraa ayaa marka hore la soo dhoweeyey oo la yidhi soo gal. Markuu soo galay ee kii kale loo yeedhay ayaa kii kale lagu yidhi dib u noqo, wakhtigaagii weli may gaadhin, wakhtigaagii weli may gaadhin. Haddaba waa ninkii cibaadada badnaa, waa ninkii jihaad iyo shahiidnimo ku dhintay. Dabeetna saxaabadii buu uga sheekeeyey, nebigay gaadhay arrintaasi. Wuxuu yidhi maxaad arrintaa ula yaaban tihiin? Ninkan hadhay soo sanadkamuu dambayn, sanadkaa bil barkaysanoo Ramadaan soo kumay jirin? Ramadaan maanu intaasoo rukuucaya, intaasoo sujuudaya, intaasoo qur'aan aanu akhrisanin. Labadaa nin buu yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, cirka iyo dhulku intay isu jiraan ayay labadaa nin isu jiraan. Maxaa halkaa inooga cad? Waxaa inooga cad fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, acmaasha la qabsanaya inaan arrin sahlan ahayn, laakiin qof waliba dee ma gaadhayo. Ramadaanadii hore dad baa inala soomayey. Bishan barakaysan ee Ramadaan waynu diyaargaroobaynaa dhammaanteen. Inteenna halkan fadhida Allahu yaclam keenna gaadhaya iyo keenna aan gaadhayn, Ilaahay baa og. Laakiin waxaad ogaataanuun inay fursad cadiima tahay in qofka bini aadamkii bishaa barakaysan ee Ramadaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo.